Inuu kolba maayar yaroo joogaay inuu in yaroo xigtadiisa iyo in yaroo saaxiibadiisa inuu wax siiyo waa xaaraan weeyaan. Ta ugu soo xigtay Laascaanood baa haydoo 92% baa hayd. Haddaad doorataan reer Booramow, 10 kilomitir oo waddooyinaas samaynaa baan muddada 5ta sane aadna doorataan. Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxadii ah inaan ka soo qayb galo daahfurka qalabkan cusub ee qiimaha leh ee dowladda hoose ee Boorama ay keentay. Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaadna maanta waxaynu halkan ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen golaha degaanka oo uu hogaaminayo maayarka Maxamed Axmed Warsame, uu hogaaminayo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha iyo dhammaan golaha degaanka oo runtii maanta taariikh muujiyey inay qalabka intan leeg hal mar soo wada iibsadaan, ay keenaan iyagoo weliba wada cusub oo ah aanan ahayn second hand. Haddii la daryeelana, saa maanta hore loo wa sheegay, oo dadkeeda loo helo, shaqayn doona 20 sano, 30 sano shaqayn doona insha Allah. Marka runtii dowladda hoose degmada Boorama muddadii dadka la doortay laga soo bilaabo waxayd 2002dii. Saaxiibkay Maayar Salamaan wuxuu ka tegey maayarkii ugu da'da weynaad maayarada la doorto, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, Ilaahay caafimaadka u daayo, oo ahaa maayarkii koowaad ee annaga na hogaaminayey. Cabdiraxmaan Shido Bilena wuxuu ahaa maayarkii labaad. Waa nasiib wanaag inay maanta afar meeyar oo maanta noole ay daba joogaan maayarka maanta jooga, laba annaga wakhtigaygii ah iyo laba ka dambeeyo wakhtigii dambe 12kiia, inay maanta daba joogaan waa nasiib wanaag. Waa waxay Somaliland maanta dad kala dheer tahay. Maalintii madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu wareejinaya xilka, u wareejinaya madaxweyne Muuse Biixi, waxaa daba joogay laba madaxweyne nool iyo saddex madaxweyne ku-xigeen nool. Waa nasiib wanaag inay noqoto dimuqraadiyadda aynu gaadhnay iyo isku tashigu inay qor isku dhiib noqoto, maalinba nin hawsha loo dhiibo. Golaha degaankii hore anigu waan faani karaayo, golihii degaankii sidaa uu sheegay waddadii koowaadna sameeye waan hayn. Ta ka sii weynna waxay ahayd Shaaba, shirkadda biyaha idiin maamusho, maanta magac weyn ku leh geeska Afrika o dhan iyo Afrika barigeedoo dhan ku leh. Raggii sameeye baan ahayn ee shirkaddaa maamusho biyaha Boorama abuuray, iyadoo jaamacaddu hormood ka ahayd sidii loo samayn lahaa nidaamka privatekaa. Maantana ina deeqayoo Boorama haddaan maalintaa Ilaahay wuxuu nala kulansiiyey maalintii u dhammaaday fidintii magaalada Boorama biyaha la fidinayay iyo golaha iyo degaanka cusbaa yimiday. Waxaan ku guulaysanay markaa inaan ceelashiina qaramayno, shirkaddii loonaga baahnaana dhisno. Annagii golihii deegaanka cusbaa iyo jaamacadda wada socotaa ka wada shaqaynay. Taariikhdu isma qariso. Meeyarkii magaca ku lahaana waa meeyarkii Meeyar Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Cumar yaa kaa ku magac lahaa. Kuwii ka dambeeyena nin walba inbuu ku daray. Maalin waxaan ka xasuusanahay, halkan ka odhan karaa, maalintii 2010kii 26kii Juun, bishii Juun ee tartanka halkan xisbiyada ku tartamayeen, halkan baan soo joogsado. Waxaan idhi, haddaan doorataan reer Booramow, 10 kilomitir oo waddooyinaas samaynaa baan muddada 5ta sane aadna doorataan. Riyay reer Boorama lahaydoo ka yar muu waalan yahay dhaxa ku keenaya 10 kilomitir oo waddooyin ka samaynayo. Dee 5tii sano 10 kilomitir in ka badan baa la sameeyey. Ama degaan golayga ha sameeyo ama golihii naga dambeeye Saleebaan ka joogo maanta ha sameeyaan. Macnihii waxay taasi keentay in la isku tashado, oo waxay ku bilaabay xukuumaddii Kulmiye ku bilowday in dadweynaha iyo dowladaha hoose la isfahamsiiyo, ay wada shaqeeyaan, oy lacagta wada bixiyaan waddo kasta oo wadda kasta la samaynayo. Iminkana waxay gaadhay dowladihii hoose inay iskoodba u dhammaystiraan waddooyinkii. Waxaanay aad iyo aad ugu mahad badan aan usi inay u mahadnaqaana madaxweynaha maanta jooga oo kabkii 100%, 50% laga reebi jiray ee lagu dari jiray miisaaniyadda golaha dowladda dhexe In loo ceshay labadii sano u dambeysay inay 100% dowladda hoose qaataan. Taasaa maanta keentay inay horumarka intaa leeg sameeyaan oo dhaqaalihii oo kordhay iyo kabkoodii oo loo soo celiyey ayaa keenay inay horumarka intaa leeg qaataan. Waana mid ku waajiba oo anugu mahadnoqna oon hambalyayno, laakiinse waa waajib ka saaran inay ummadda tuuga timaada qaran oo kableedhaa iyo tan ay ka ururinayaan ummadda markay isu geeyaan inay wixii ka soo hadhaa kharashka la idhaha hawl socodsiinta inay ku qabtaan horumar waa waajib. Marka maanta golaha deegaanka Maayar Maxamed hogaaminayo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa tallaabada sharafta badan leh ee ku dhiirashada leh ay qaadeen. Talooyinkaa maanta la yidhina waxaan jecelahay inay qaataanoo waxay kaga nasiib badan yihiin degmooyin kale. Laba mataal bay haystaan ay ku dayan karaan: Jaamacadda Camuud iyo shirkadda Shaaba, oo labaduba waxaa la idhaha gaaladu idhaha sustainability-ga ama jiritaanka waaritaanka ku guulaystay in wixii loo dhiibay sidiisii u socdo muddo intaas dhowraatan sanaa. Jaamacadduna waa dhowraatan sano, Shaabana 20 sane maraysaa. Inaad ku dayataan example wanaagsan, shaqaalaha nin ku xigaba Allah kaa xiga, inaad baabuurtaa quruxda badan leh, sidaa guddoomiye Saleebaan sheegay, in tartan loo galo, nin ku soo baxay merit oo la shiilay waa inuu soo baxaa oo reer Boorama u dhexeeya, khayraadka u yimaada Boorama inuu khayraadka u dhexeeya, ee inuu kolba maayar yaroo joogaayo inuu in yaroo xigtadiisa iyo in yaroo saaxiibadiisa inuu wax siiyo waa xaaraan weeyaan. Kitaab buu gacanta u saaray in dadka degmada horumarkiisa ka shaqeeyo, una adeego, una dhexeeyo. Ilaahayna wuxuu nagu gargaarayaa oo meel ku gaadhaynaa cadaaladda. Cadaaladda in la sameeyo oo ummadda loo xaqsooro ayaa loo baahan yahay. Marka waxay qalabkaas ku jirayaan nin ku soo baxay imtixaan oo la shiilay oo dabeedna dhaqaale loo huro wax naftiisa noloshiisa ku siman. Haddii qofka noloshiisiba la daryeelin, waxba qaban kari maayo. Markaad isku daya inaad qof dad fiican xulataan, noloshoodina daryeeshaan si iyaguna u daryeelaan. Maarata qalabka maanta cusub ee hor yaalla, waxaan leeyahay reer Booramana ku dheeraan maayo. Anigu waxaan leeyahay, war kow horta bal wixii xaq laydinku leeyahay cashuura un horta bixiya. Waxaan qabaa anigu Boorama saa la sheegay maanta magaalada ugu korriin badan bay noqotay, magaalada ugu korriin badan ama fiditaanka ugu badan leh. 156% bay fiday markii laga sheekeynayey magaalooyinkii lasoo maray master banka. Ta ugu soo xigtay Laascaanood ba ahaydoo 92% ba ahayd. Magaalada saa u fidaysaa, dhaqaala yaalla. Bal horta wixiinii aad ku dareyseen contribution intay ha dambeeyee, ganacsatada waxaan leeyahay horta cashuurta laydinku leeyahay bixiya. Waxaan leeyahay dowladda, nimanka maamulka dowladda hoosena, war cashuurtiina cidna ha uga habranina, sheekh iyo shariif ummadda ha u sinaato. Ka golaha deegaan ku jiraa hadduu guri leeyahay waa lagu leeyahay cashuurta inuu bixiyo. Dhaqan baan ka dhiganay nin kastoo madaxiisa u dhaano xildhibaan baan ahay, suldaan baan ahay, sheekh xibil baan ahay. Dee kaasi hadduu cashuurta bixiyo, ka miskiinka maxaa loo cadibaya iyo islaanta cedeedda la fadhida, yaanyada la fadhida? Waxay qofku waa inuu iska bilaabaa isagu inuu cashuurta bixiyo, inuu isagu cashuurta bixiyo. Nin kastoo madaxoo inaga mida, hadduu yahay golo degaan, hadduu golo qaran yahay oo wakiilada, hadduu wasiir yahay, cashuurta lagu leeyahay nin walba inuu bixiyo weyaan. Oo inagu noqono dadka xukuumaddu mataalka wanaagsan inuu noqono. Dadka ganacsatadiina markaa inay saa ku bixiyaan. Waxaan qabaa taa haddii la helo, cashuurta Boorama waxay dhisaysaa magaalo qurux badan oo waddooyin leh oo nadiifa oo maaragtay sidaa uu Saaji sheegana in la helo dadka bacadka fadhiyana aad u samaysaan sariibado iyo meelo ay fadhiistaan oo ay ku ganacsadaan.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.